Caleemasaar waxa weeyaan dee hebel baa la boqrayaa weeyaan. Haa, waa boqor baa la saarayaa.
Suldaan Makaahiro Boorama u dhashay oo barakaysanaya diidi kara, oo barakaysanaya diidi kara.
Dankaan sugaynay, saadaalinaynay, soo dhowow suldaanow, saxarkii yimaadaba suldaankaa sifeeyey, hambalyaa ku leenahay.
Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan loogu
Maanta caanashubkiisii baan joognaa. Farxad weyn bay maanta iga dhiganta aniga, farxad weyn bay ii tahay.
Markii koowaad suldaan la caleemasaare ka soo qayb gashaa mise waa Subax wanaagsan saaxiibayaal, aad baan idin salaamay. Waxaan idinka salaamayaa gudaha ama bartamaha magaalada Boorama. Halkan saaxiibayaal saaka safar baan ka ahay oo waxaan ku kalahaynaa degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ee caasimadda magaalada Boorama, halkaas oo saaxiibayaal ay ka dhici doonto xaflad aad u weyn oo markaasi ah xaflad dhaqan. Halkaa waxaa ka dhici doona dhaqan soorkii ahaa markaasi Soomaalidii hore, oo waxaa lagu caleema saaraya mid ka mid ah suldaamada Soomaalida, ahna markaasi suldaanka guud ee beelaha Makaahil ee beesha Rano. Markaas saaxiibayaal, halkaa iga dambaysa boodhka ku dhejisan waxaa ku dhejisan Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali oo markaasi lagu caleema saarayo degmada Dila. Insha Allah dhaqan soorka iyo caano shubkaasaan soo duubi doonaa saaka, oo waxa weeye muuqaalkeena dhaqan buu ku saabsan yahay, oo waxaan soo duubi doonaa dhaqan soorka iyo caano shubka insha Allah. La socod wanaagsan muuqaalka. Haddii YouTube-ka aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe, like, share wax baad noo saarto. Ina marsha saaxiibayaal waan safraynaa, gaadhaan ka raacaynaa, 27 kilomitir ayaan jaraynaa saaka saaxiibayaal. Saaxiibayaal, hadda ayaan u dhaqaaqaynaa degmada Dila, oo waxa weeye gaadhigan halkan iga dambeeya halkan yaalla ayaan insha Allah ku safraynaa. Waxa weeyaan saaxiibayaal muuqaal aad iyo aad u qurux badan, muuqaal dhaqana oo aad iyo aad u qurux badan buu noqonaya insha Allah. Meeshan waxaan ka baran doonaa sida markaasi caanaha loogu shubayo markaasi suldaanka, sida loo caleema saarayo, waxyaalaha aad u fara badan baan samaynaa insha Allah. Halkan saad u jeedaan gaadhigan waxaa saaran suldaamo iyo odayaashii dhaqamada. Marka insha Allah saaxiibayaal, inaguna halkan aan ka dhaqaaqi doonaa, waxaan toos u tegi doonaa Dila insha Allah. Socod wanaagsan muuqaalka saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaan ku suganahay gudaha xafladda, haddaan soo galay. Aad iyo aad bay jaam u tahay saaxiibayaal, oo saxmadeedu mid loo dul qaadan karaya maaha, laakiinse insha Allah waxaan duubi karnoo duubaynaa muuqaalka, hadalka ku badin mayno. La socod wanaagsan insha Allah.
Islaamkaan ugu salaamaya, asalaamu calaykum. Intaasina soo dhaweyso oo ay soo gudbiso suldaanka guud ee beelaha Makaahiil, salaadiinta martida waa salaadiinta martida loo yahay sida ay u baneeyaan, maadaama oo ay meesha ka badatay intii aan ugu talagalay salaadiinta martida.
Saaxiibayaal, waxaa garabkayga ku sugan Caamir Suldaan oo ka mid ah markaasi dhalinyarta halkani joogta. Caamir, oo maxay kaaga dhigan tahay maanta saaxib?
Horta waa maalin aad iyo aad u weyn walaalka. Horta adiga waa ku soo dhaweynaya. Marka koowaad waa maalin aad iyo aad u weyn. Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan waxaan leeyahay suldaanka guud ee beelaha Makaahin, ahna suldaanka Reer Nuur. Waxaan leeyahay maanta caanashubkiisii baan joognaa. Farxad weyn bay maanta iga dhiganta aniga, farxad weyn bay ii tahay.
Markii koowaad suldaan la caleema saare ka soo qayb gashaa mise waa
Waa nin suldaan hore waan tegey oo caleemasaar hore waan tegey, ma garanaysaa? Laakiin maanta caleemasaaradii kaloo dhan wuu iga duwan yahay, maadaama Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan dee maanta caleemasaarkiisa ay tahay.
Waay, waxyaalaha aad kala kulantay kii hore maxaa ka mid ah? Anu waa markii igu horreysay.
Maanta 2000 iyo waxaan malaynayaa 20kii Suldaan Samatar ayaa Baki lagu caleemasaarayay, markaasaan joogay. Haddii 20kaan u malaynayo Baki baan markaa tegey, laakiin caleemasaaradu way kala duwan yihiin. Maanta caleemasaarkii Maxamed Suldaan Saleebaan dee ma soo koobi karaya dareenkayga.
Caano shubkii, dhaqankii oo dhan.
Subxaanaka yaa anigu way laftigayga dhaqan soo xidhaan lahayo, waa iska daayay maanta.
Caroosigaaga soo
Haa, dhammaan xaggaasuu jooga.
Wab, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo.
Soo dhawaay.
Abti, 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 yor.
Xaaladda ka waran? Annaga wallahi, maxaad wadaa maanta?
YouTube baan wadaa. Waxaan duubayaa dhaqankii Soomaalida.
Maasha Allah.
Suldaan baa la caleema saaraya.
Sax.
Maxay kaaga dhigan?
Abta wallahi wax badan bay iga dhigan tahay. Horena u socon ku leeyahay, ilaa caanaha lagu shubayo soo duub baan ku leeyahay. Abta wallahi maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu joogno caleemasaarka suldaanka. Aad iyo aad. Aadna YouTube-ka soo shid, annagana wixii kala guddaa.
Diyaar, diyaar, diyaar. Kumaada, kumaada, kumaada.
Leerana su-aasha xumeyd weydiiyo, xagaa joogay?
Kee?
Leero.
Neero, Neero, Neero su-aashiisa waan qabanayna. Saaxiibayaal, la socod wanaagsan muuqaalka.
Xalfaddu waxay iga dhigan tahay waxa weeyaan waa nin dadka u soo kordhay, kolley tolka u soo kordhay. Marka waxaan leenahay waa in daayar Ilaahay ku asturo xilkaa u qaaday inuu dadka u shaqeeya, isagana laga doonayaa inuu dadka kala sarsaarin baa la rabaa. Suldaan Saleebaan booskii aabbihii waa inuu galaa ayaan rabnaa. Haddaan nahay qorda dhaqanka, waxaan ku soo dhaweynaynaa Sultaan Saleebaan inankiisa Alla naxariistee Soo dhowow, saxarkii yimaadaba suldaankaa sifeeya, hambalyaan ku leeyahay, asladan jeclaa.
Ereyadaada ka yar dhiban yar xoogaa dhaqanka.
Aslada rumaado, assalaamu calaykum. Saxarkii yimaadaba adigaa sifeeya, hambalyaan ku leeyahay, guulaysa weligaaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad saaxiibayaal, la socod wanaagsan, muuqaalku wuu noo soconayaa insha Allah.
Suldaankaan sugaynay, saadaalinaynay, soo dhowow suldaanow. Saxarkii yimaadaba suldaankaa sifeeyey, hambalyaan ku leenahay, asladan jeclahay iyo asladaydu weeye. Soo dhowow abtiyoy. Aniga waalid baan leeyahay, abtaan leeyahay. Ninka la hadlayna waa hidiya dhaqanka gobollada Awdal iyo Salal iyo Somaliland, boqorkoogaan ahay. Sidaa ku talagalaan leenahay, boqorkiina waan salaamaynaa, suldaankayaga. Soo dhowow suldaan baan leenahay, madaxaad noo saaran tahay.
Farxad leh oo suldaankii reerka lagu dooranayo maanta, suldaankii Makaahiil ahna suldaanka reer Nuur. Si fiican aan u soo dhowaynayno, si fiican baan uga qayb qaadannay. Dadkana waxaan leenahay sidaa ha loo liqo, hala liqo.
Ereyadaada ka dhiibo xoogaa.
Ereyada waxaan ka dhigaa: suldaankaan sugayneen, saadaalinayne, soo dhowow Maxamedow, saxarkii yimaadaba suldaankaa sifeeye, hambalyaan ku leenahay.
Kuwaasina waxay ahayn saaxiibayaal kuwo ka mid a markaasi kuwa hidiyaha dhaqanka markaasi reer Boorama aadka u shita Qaasim. Waxa weeye saaxiibayaal, insha Allah waan socon doonaa, waxaan duubi doonaa caano shubkii, dhaqankii oo dhammaystiran. La socod wanaagsan insha Allah muuqaalka.
Ku ahaa suldaanka Makaahiil iyo suldaanka Reer Nuur baa ku ahaa. Markaa waa boqortooyo soo jirtay, ma aha qaybka caleemasaarka. Dhammaanba dhaqanka beelaha Gadabuursi iyagoo si sharaf iyo karaamo leh.
Sharaftaasaa nolosha ugu filan, shaksiyadaadana taasaa kugu filan. Waxaanu kugula dardaarmaynaa nafteeda iyo taayadaba inaad ehelka Qur-aanka noqoto.
Waxaana weeyaan sidii Soomaalidu u soo dhaqmi jirtay. Waxani suldaannimada iyo nabadoonnimada iyo wixii la mid ihina wuxuu weeyaan dhaqan Soomaali buu ka soo jeedaa.
Soomaali buu ka soo jeedaa.
Haa, asalkiisu waa dhaqan Soomaali, waana dhaxal baana loo kala hadhaaye. Yacnihii laysma fuulo uun iminka dee wakhtigan iminka.
Caano shubku maxay yihiin? Caano shubku?
Caano shubku wuxuu inaga soo galay isagu bari.
Bari.
Haa, oo inagu caleema saar baan nidhaa.
Caleemasaar baynu odhanaa.
Iyaguna caano shub bay yidhaahaan.
Shub bay idhahaan.
Halkan Yaa.
caanaha ugu shubanba. Iyago barigaas Caadi bay ugu shubanba.
Haa. Caanaha la shubayaaba. Kolkaa wixii kolkii la isku keenayna caleemasaar iyo caano shub waa isku miduun, murti ahaana isku miduun bay noqdeen. Laakiin waxa weeyaan dhaqannada degaanaday ku kala duwan yihiin. Haa, laakiin murti ahaan waa wada doorasho oo waa wada.
Soomaalidu caano shubka miyay ka siman yihiin mise waa Gadabuursiga?
Gadabuursiga maaha caano shubka kale, waa Daaroodka shishe. Gadabuursigu caleemasaar buu hayaa.
Caleemasaar buu
Iyo Somaliland oo dhanba caleemasaar wax la yidhaah baa lagu hayaa, yaa lagu oo lagu loogu magac daraa. Laakiin caano shubku Ogaadeen iyo wixii ka sarreeya iyo inaga soo galay. Markaa saaka kolkii halkan la yimidna labadiiba waa la isku daro, qoraal ahaanna waa la isugu daray, qowl ahaanna waa la isugu daray, ficil ahaanna waa la isku daro, mid keliya ay noqdeen.
Mid keliyay noqdeen.
Haa, dee waxaasaa meesha lagu hayo, wax kaloo ka siyaadihii dee meesha ma jirin.
Suldaankuna sideeda horey noogu sheegta waa jaranjaro.
Dee waa jaranjaro isagu, taa waa jaranjaradaasoo jaranjaradaasu ku jira aabbihiibuu ka dhaxlo, aabbihiina aabbihiibuu ka dhaxlo, Ingiriiskii bay ka taagan tahay.
Isagana inankiisu ma dhaxlay.
Isagana inankiisunbaa dhaxalu taagan haddii uu Ilaahay gaadhsiiyo. Dee sidaas.
Su'aalaan ku weydiiyo, dhaqankan caleemasaarkii caano shubku Soomaalida muxuu uga dhigan yahay?
Marka la eego Soomaalida muxuu uga dhigan yahay?
Dee wuxuu uga dhigay caleemasaar waxa weeyaan dee hebel baa la boqrayaa weeyaan.
Boqorayaa.
Haa, waa boqor baa la saarayaa, boqornimaa la saarayaa weeyaan. Haa, halkani caleemasaar lagaa leeyahay dee waa boqornimaa loo caleema saaraya.
Boqornimaa loo caleema saaraya.
Haa, wakaadeedo ninkani daraad aabbihii baa noolaa, aabbihii baa talinayey, dee cishaba awruun baana dhaamiya.
Awruun baa dhaamiya.
Dee maanta kalaa dhaaminayo halka khaanadii soo galay.
Aad iyo aad Ilaahay ha ku asturo.
Oo kharadii jarajaray, Ilaahayna ha ku asturo dee in loogu duceeyo uun mooyaane. Waxanina dee duca un baabay hayd imika.
Duca un bay hayd.
Waxaan meesha Nin waliba wuxuu lahaayo meesha joogay Ilaahay ha ku asturo.
duca un buu ku helay.
Dee annana waxaan leenahay Ilaahay ha ku asturo.
Aad baan islaamay. Saaxiib yaal, jaam dartii waan iskaga soo baxnay markaas madasha. Waxa weeye qalabkaaba la iska jibinaya meesha. Waxa weeye intee moolaha 100 cameraman baa jooga, laakiin insha Allah wixii birola dusha ayaan idinka duubi doonaa. Xafladani waa xaflad aad iyo aad u weyn saaxiib yaal, looma kala hadhin. Aad iyo aad dad aad u fara badan baa markaasi ka soo qayb galay. Waxa weeye looma kala hadhin wallahi saaxiib yaal. Sidaad u jeedaan halkan jaamka waad u jeedaan, waxa weeye waxaasoo dad ayaa ka soo qayb galay.
Suldaan Makaahiro Boorama u dhashay oo barakaysanaya diidi kara, oo barakaysanaya diidi kara. Halgan iyo hawl adagun baa ku jiray, kolba meel baan hirdinol hawl ka galay. Way hagaagtay nimcada hoorsada ey, way hagaagtay nimcada hoorsada ey. Boorama hee. Oo barakaysanaya diidi kara. Ninba ninkuu doonaya buu la dega, ninba ninkuu doonaya buu la dega, ninba ninkuu jecel yuhu u tega. Nebiga raalli ka naceena raaci oo barakaysanaya diidi kara, oo barakaysanaya.
Maanta wallaahi waa xaflad weyn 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 oo boqoran baan leenahay. Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, suldaanka guud ee beelaha Makaahil, ahna suldaanka guud ee reer Nuur, hambalyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaas ha kugu asturo, ummadda Makaahiloo dhanna dhex u noqo baan leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilka.
Ibraahim oo ibse cameraman baa xafladdaa jooga, Ilaahay baan kugu dhaariyay.
Bismillaahi raxmaan. Intii weligii xafladan ka soo qayb gelay, xafladan xaflad ka kameramaan badan oo ka dad badan weli ma arag.
Nin waan yaabanahay niyo.
Annagii baa
meelaan wax ka duubta xitaa waayey. Xitaa jaanis waxa loo waayey
kamaramaanada laftooda isleynayay, dadkii isgaranayay. Iminka magaalada marka la isku tago hadhow waa la socon doonaa.
Saaxiib, laakiin aad baad u dagaal badantay Ibraahim. Sidoo kale waxaan jaanis ma heli weyne ma garanaysaa. Ee suldaankii xitaa in caanaha korada lagaga shubo xitaa jaanis
waa loo heli waayey. Anu laakiin waan iska bidhay.
Iska bidhay.
Looma joojiyo.
Imika ma la kabiyey. Halkaasaan idiin soo dhigaynaa saaxiibayaal. Waxa weeye jaamka waad ujeedin, degmada Dila aad bay jaamtii. Oo waxa weeye
maanta degmada Dila waxay ka jaanis badan tahay degmooyin kale ama ay ka nasiib badan tahay degmooyin kale oo fara badan.
Sabab saaxiib?
Waxay marti qaadaysaa abid intay jirtay dadkii ugu fara badnaa ama martidii ugu fara badnayd oo dhaqan ay ka mid yihiin siyaasiyiin dhaqanka weliba ka kala yimid dowlad deegaanka iyo Soomaalida dhammaan ay marti qaadaysaa degmada Dila. Marka waxa weeye iminka waxaan joognaa afaafkii hore xagga sareen ka joognaa dugsiga agtiisa. Saad arkaysaan waa jaam.
Meelaha looga yimid caleemasaarkan meelahee ka mid ah?
Caleemasaarkan waxaa looga yimi dowlad deegaanka kililka shanaad baa looga yimi. Somaliland waxaa looga yimi geeska ugu shisheeya.
Sax.
Cerigaabasheeda laga yimi.
Meelaha aad u fara badan.
Haa, waxaa laga yimi iyadna waxaa laga yimi waqooyigana laga yimi, dhinac kasta oo laga yimi.
Saaxiib aad baan islaaminaa muuqaalkeena maanta inta buu inugu eegaya, ama ha yaraado ama ha badnaado. Daruur waxaan inaan nii soo gudbino muuqaalka ama caleemasaarka meesha ka dhacaya. Aad baa u mahadsantihiin muuqaalka. Dadka cusub tahay channelka subscribe noo saar. Aad baan islaamaya.